Kusoo dhawaada warkii oo dhan, waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaaba ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan gaara ka yeeshay xaaladda amni ee lagu qaban karo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya la qorsheynayo inay ka dhacaan. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, iyagoona ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Kulanka waxaa guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana warbixin ku saabsan amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka laga dhageystay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir. Golaha wasiirada ayaa hay-adaha amniga faray in ay ka qayb qaataan amniga goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhammaadka bisha la filayo in ay dhacaan. Dhanka kale, golaha wasiirada waxa ay cambaareeyeen dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta Islaamka ee lagu dhibaateeyey shacabka, iyagoona xukuumaddu ay amartay hay-adaha amniga inay sharciga la hor keeno dad cid kasta oo ku lug lahayd falalkaasi. Intaa dabadeed waxaa golaha wasiirada ay ansixiyeen heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaa oo ku saabsanaa iskaashiga warbaahin dhaqan si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Algeria ayaa waxa uu madaxweynaha halkaasi madaxda dalkaasi heshiisyo kula saxiixday dhowr ah. Madaxweynaha ayaa intaasi dabadeed waxa uu booqasho ku tagay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Algeria, waxaana booqashadaasi ku weylinayay wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay. Danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Algeria Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jego ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha ee Algeria, heshiisyada dalkaasi madaxweynaha uu la galay iyo booqashada uu ku tagay xarunta safaaradda Soomaaliya ee halka.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kusoo dhoweyno dalka Algeria madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uga bilaabatay booqasho rasmi ah dalka Algeria, caasimadiisa Algiers. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inoo ah inuu booqasho noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ku helinayay booqashadiisa, kuwaasoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Waxaa sidoo kale sharaf inoo ah inaan dib u yegleeladii safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku leedahay dalka Algeria inaan warbixin guud ku siiyey safaaradda iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii aan joogay dalka Algeria, taasoo ah muddo kooban. Waxyaabaha inoo qabsoomay ee safaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda 11 wafdi ay yimaadeen dalkan, booqasho rasmi ay ku yimaadeen, in 110 arday oo Soomaaliyeed ay dalkan deeq waxbarasho ka helaan. Sidoo kale waxaan cirib tirnay inaan la dagaalano tahriibka oo aada uga badnaa muddo markii aan imaanayay dalkan. Waxaa sidoo kale booqasho ku yimid wasiirka arrimaha dibadda, waxaana seexanay heshiisyo ilaa iyo saddex heshiis ayaan wada seexanay dowladda Algeria. Ugu dambeyn booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu kala seexday ilaa lix heshiis, heshiisyadaasoo kale ah in baasaboorka diblomaasiga uu noqdo free ama dalkan lagu soo geli karo viisa la-aan, ayagana sidaas si lamida ay ku geli karaan dalka Soomaaliya viisa la-aan. Sidoo kale waxaa la seexay heshiis dhoofka xoola ah. Sidoo kale waxaa la seexay heshiis badqabka xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la seexay heshiis waxbarasho. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk wuxuu nagu siiyey tacliimaad inaan si laba jibaarno dadaalada aan wadno, waxaana safaaraddu ka shaqaysay muddadii koobneed aan joogay inaan kor u qaadno cilaaqaadka labada dowladood, taasoo tusaale u ah in dalka Algeria oo ugu dambeysay muddo hore inuu booqasho rasmi ku yimaado madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Dadkii ku hanti beelay dab xalay ka kacay magaalada Barawe ee Shabeellada Hoose ayaa dalbaday in deg deg magaalada loo geeyo gaadiidka dabdamiska si looga samato baxo dhibaatooyinka dabka ee ka soo gaaray shacabka halkaasi. Habeennimadii xalay baabuur kala duwan iyo hanti ayaa ku basbeelay dab ka kacay goob garaasha Oo ku taala magaalada Baraawe. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada oo maanta dhacdadaasi si weyn ay u taabatay ayaa baaqan ka soo saaray.
Masaakiintan insha Allah.
Masaakiinta Ilaahay dad bixinaya.
Masaakiintan insha Allah.
Masaakiinta Ilaahay dad bixinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsan lahaa, maadaama maamulkeena ay yihiin dadka waxay isugu jiraan nin maanta ka maarmi karo, mid kale heli karo iyo mid taas uu fiirsanayay 15 cayaal ka korsanayay, haddii loo heli karo in la caabiyo, wax alla waxa iga soo gartaan lagu caabiyo. Weli waxaa ugu sii daran 11kaasoo micnaha waxaway caasi ah. Saddexda kaari waa baawur dhinteen. Ani dulan sheegi ma beena sheegi ma beena ku qaraabo ma. Afarta shan diyeesna waa kuwa ani aan matalo. 11kaas niman akhyaara iska leh. 11kaas dad dhibaysnaa ku jiro, dad aan hadda maanta awoodin inay wax yar alxan ay micnaha waxa waye ku samaystaan isa awoodina ku jiro. Degmada iyo gobolkaba waxay hadday caawinayaan intaas ha caawiyaan.
Niyow, xalay wixii Ilaahay qadaraa meeshaan ka dhacay, gaadiidaan noogu xareysnay. Abaarihii adiga xalay 4ta saac aan la soo wacay. Waxaan ku imaaday baabuurtii meesha isugu jirto oo qaar ka mida ay walaalihii leeyihiin, oo laba annaga hadda san ay naga gubatay, midaan noo badbaaday. Dee markii ilaa hadda waa taaganahaba, alxamdulilaah. Intii aan kasoo gaari karno oo badbaadi karno waa badbaadini, wixii kaleetona oo calafka qornayna waa way gubteen.
Xal anigoo xaafadda jiifa ah waxaa maqlay dibaa kacay garaashka awowaa dibka kacaa maqlay. Marka garaashkii markaa imaad, alxamdulilah, hal caansi aan ku gubanay. Waxa waaye dadkii isku soo baxeen, alxamdulilah, 100 iyo xoogaa baabuur waa badbaadinay. Inta Ilaahay qorna wax waa gubteen. Baabuurada ujeedii dhan koo adeeraa leh, koo awowaa leh. Alxamdulilah, saas ee taani wax Ilaahay keen cid badbaadi karta ma lahan. Ilaa iyo tabarteena waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay. Wax waa wixii badbaadinay banaanka geen, wax kalena alxamdulilah wax waaye saanay naqdeen aa ujeedaan. Marka dowladda KGS waxaa ka codsan lahaa inay tabarucaad siiyaan dad masaakiimina jiraan, baabuurada ku shaqaystaan, ilma ka biishaan. Marka dadkii wax waaye waxay fiirsanayeen baawuradood, subaxdii way imaanayeen, banaankay geysanayeen, waxun guriga ku raadsanayeen. Inkastoo Ilaahay wax waa ayagana way dadaalayeen. Marka waxaa ka codsan lahaa ilaa masaakiiminta insha Allah wax waaye fiiriyaan tabarucaad iyo wixii garab la sii karo oo awood ah. Maamulkan degmadana waa nala joogaan. Marka insha Allah saasaa ka codsan lahaa.
Degmada Baraawe garaashkan dhibaatada ku dhintay hamiinkan xilli 4 saac, xaafadda Qaasim Baraawe, xilli 4 saac garaashkan markaa dib ku koy. Marka hidii agrayteenba, alxamdulilah. Runtii shacabka oo hamiinka oo markiiba dadaal muujiyeen runtii, alxamdulilah. Intii la badbaadi karaa la badbaadiyey, intii kale waa ka khasaaraha markaas dhinteen agrayteen. Khasaaro maal dhihi, laakiin khasaaro nafeed ma dhinna.
Garaashkeena waa insha Allah xale musiibadan waxaa nagu dhacday 4 saac iyo bar. Waxaa naga gubtay, waa ujeedin kole insha Allah, waxaa naga gubtay baabuurta naga gubteen 12 baabuur naga gubtay oo caasiyaal ah iyo lix baabuur jindiyeesh ah. 4 saac iyo bar ilaa ma gubs oo bilaabnay, ilaa waxaan ku jirnay ilaa 10 saac subaxnimo aan ku jirnay dadweyne insha Allah.
Dadweyne, xalay 4 saac meeshaan muqaadiir Allah meeshaan ka dhacday. Meeshaan annaga dhan ilaa xalay indhagow iskuma siinin. Waxaan meesha aad aga jeediin, waxaan maato baabuurtan inta yaalla aa ujeediin. Xalay dhan gurmad iyo waxaas intaasaa lagu gaaray, arrada dhan ayay isla qarbi laheed. Haddana Ilaahay meeshaan oo noogu ekeeyey wixii oo cillad hadda waaba ujeediin, wax oo maanta idinka qarsoonna ma laha. Dhibkaas hadda tahay Ilaahayaana keenay. Maanta nin oo maanta oo sheeganayo oo hebelaa ku riday aan la dhehaynin. Marka wixii maamulaatiina, dowladaatiina, Ilaahay kheyr Allah idin siiya. Waxaad idinka aad dad ku tari kartiin masaakiintii sidaan hadda haysato kolley, waxaad Ilaaha wax qaban karee, waxaad oo loo qaban karo inaad nagu garaabdiin. Marka taasaan idinkugu mahad celinaynaa.
Weydiin insha Allah masiibada meesha ka dhacday wax maanta oo la soo koobi karana ma ahan. Gaadiidka iyo hantida maanta ku baaba'dayna wax oo maanta soo koobmaya ama maxay ahayd wax oo inta lagu soo koobi kara ma ahan. Waa maqaadiir Ilaahay rabbaani nooga keenay. Alxamdulilaahi, alxamdulilah, Ilahay baan horta marka hore ku mahadinaynaa. Waxa aan leenahay marka dadka jooga qurbaha ama maxay ahayd meelaha dibadaha joogo ee maanta naga gacan roon ama maxay ahayd naga sii fiican in ay yacni nala soo gaaraan ama maxay ahayd gargaar. Sida hadda ay noo haysato waa khasaare aad iyo aad ugu weyn. Waa khasaarada khasaare hadda maxay tahay la soo koobi karma. Xataa gaadiid kale weli banaanka sii yaalo, kuwa aan ka ahayn, ilaa xataa garaashka dhinaciisa kale xataa waa ay sii yaalaan.
Xalay meeshaan waxaa ka dhacday masiibo xuna ka dhacday. Masiibadaasan dee amar Alla waaye.
Wixii ilaa hadda ka dhacan ilaa hadda maarata lama oga. Xalay horta gurmud fiican waa helnay. Inta ugu badan waxaan helnay shacabweynaha degmada Baraawe ku nool, gurmud fiican aan ku helnay. Taliyaha booliiska, guddoomiyaha, kulli wayna soo gurmudeen. Marka masiibadan waxaan maarata ka codsanaynaa madaxweynaha Lafta Gareen, waxaan ka codsanaynaa masiibadan inaa maarata waxweyn inaga qabto. Meeshaan masiibo xunaa ka dhacday.
Masku hapa fuja tulushilo gari izi spilo na gari nyingi zibadbadishiza adowani inaye na nini khasara iye guddoomiye taliya booliska gaarka wonte adowan inaye wa ile masha Allah adowan masku tangu saane hata saa 7 za masku.
Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ka codsanaynaa inay debdemis meesha magaalkan soo gaarsiiso. Haddii debdemis meeshaan biyo ay gaari booyad lahaan lahaa, maysan khasaarahan dhan ay dhacin. Hadeertaan waxaa jiro dad oo xamaalato, masaakiin, ilmahooda ku xamaalo oo ilmo ka biishto. Haddii sheege dadkii oo maanta oo ka sareeyo inay wax u taraan.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena inaga soo warrama magaalada Jowhar, Shariif Shuuriye Xaashi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaan waxaan arkaya waaweyn dhahaya qabiilka hadlaayo. Qabiil maxaa ka soo baxaya? Muxuu natiijo leeyahay? Waa qalad.
Gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisado xooggan, kuwaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Xiisadahan oo ugu dambayn dagaal xooggan oo dhex maray labada dhinac isu beddelay ayaa waxaa lagu kala aargutay dad la gubay iyo sidoo kale kuwo si arxandarro ah loo dilay. Deegaan duleedka ka ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay nin oday ah oo dhimirka ka xanuunsan, islamarkaana 60 sano jir ah, in halkaasi lagu dilay kadib markii kooxa gabdho iyo wiilal isugu jiro ay fiideo ka duubeen ninkaas odayga ah oo dhimirka ka xanuunsan, islamarkaana ay iyagu rasaas ku furayaan, kadibna dab ay ku shidayaan isagoo nool. Dilkaasi arxanka daran ayaa waxaa loogu aarguday dilal kale oo kuwaasi la mid ahaa oo beesha kale iyagu ay geysatay. Tani ayaana waxa ay cirka ku sii shareertay xiisadda, iyadoo dagaal xooggan uu ka dhacay deegaano hoos yimaada Wallaweyn. Tuulooyin aad u fara badan ayaa layska gubay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo isugu jira odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo awdiinka ayaa aragtidooda ka dhiibtay colaada beeladyahan ka taagan Shabeellaha Hoose. Waxa ayna baaq nabadeed ka soo saareen arrintan. Beelaha diriirtu ay u dhexaysa ee walaalaha ah ayay ugu baaqeen in colaadda si degdeg ah ay u joojiyaan, maadaama colaad uusan wiil ku dhalanin. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo awdiinka oo ka hadlayay aragtidooda ku aadan colaadan ayaa waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen beelaha walaalaha ah, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay arrintani.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha ku diriraayo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Shanta Caleemood iyo Gaaljecel. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Markii hore Ilaahay ka cabsada. Hadaa walaalkaa disho, garabkaada yaa waysi, iqaab aaqarana waa kuu dambaysaa. Marka weli ma arkan annaga nin nool inta lasoo qabto nin la dili waa aragnay, laakiin nin isagoo nool inta la qabtay la jir dila ee la gubaayo weli wax nagu cusub waaye, mana soo maran. Gaalada, kuwa gaalada ah Hindiga ah ayaa ninkii haddoo dhintay ay gubaan. Kuwaas markay qofka dhintay gubaan waa gaalo, waa kristaan ah. Ninka markuu dhintay gubaan, laakiin kuwaasaaba ka daran yihiin. Ninkii nin nool oo inta soo qabtay asagoo qaylaha lugaha oo firdhihaaya gubay, waa wax diinta ka baxsan waay, wax soomaalinimada ka baxsan waaye, wax islaamnimada ka baxsan waaye. Marka waan kala qaadaynaa nimankii waxaa sameeyey waa niman diinta ka baxay oo gaalowg waaye aan dhihi karnaa, sababtoo ah nin muslim ah ma guwaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, waxaan baaq nabadeed dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn aan u diraa. Dhacdada ka dhacday dhacda xun waaye. Waxaan baaq nabadeed u diraa shacabka ku nool degmada Wanlaweyn inay joojiyaan dilka foolsha xun, ay ku baaqaan nabad, nabadaanaasna luuga ah. Waxaan leeyahay anigoo ah dhallinyarada degmada Jowhar, baaqaas inay aqbalayaan oo codsiga waaye. Dad muslimiin ayaan nahay. Waxaa jiro abaaro ba'an, dhibaato ba'anaa jirto. Waa inaa Ilaahay loo dhowaadaa, dilka laiska yareeyaa. Waxaan u diraa baaq nabadeed.
Bismillaah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka diraynaa baaq nabadeed dadka walaalahayna oo ku dagaalamayo Koonfur Galbeed oo sida arxandarada isu dilaya ayaan baaq u diraynaa. Marka hore waxaan leenahay, waxaan ka tacsiyanaya dadka dhintay oo reedka ahay oo masaakiinta ahay oo la gubay oo la dilay ayaan ka tacsiyahaynaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun leenahay. Dadka islaamka ahu waxaan baaq u diraynaa in ay isu dhugnaadaan, ay isu limriyaan, ee ay ogaadaan waxa ay isu yihiin.
Horta qabiil in la isku dilo wax ma ka soo baxaayo. Qabiil wax natiija uu leeyahay ma leh. Qabiil in la iska dhaafay ku fiican tahay. Dadku waa dad wada dhashay. Magacaas halkan Soomaaliya in loo wada diriro, loo wada duulay ku fiican tahay. Dadkan dhan oo wada socdaa arkaysa waa wada walaalo. Magacaas muslimnimadaana walaalo ku noqonay. Waa in muslimnimada lagu walaaloobo intaasaa.
Shariif Suuriya Xaashi, Universal TV, magaalada Jowhar.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culamaa udiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daafurayay qaybta cusub ee macadka Tartiil ee degmada Hodan, oo ah macad lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Munaasabad lagu daafurayey qaybta cusub ee macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga Tartiil ee degmada Hodan ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Macadka Tartiil ayaa xarumo kala duwan ku leh degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana macadka uu soo saaray arday aqoon u leh shareecada Islaamka iyo qiraa'aadka, iyadoo macadku uu soo kordhiyey waxbarasho dugsi hoose iyo mid dhexe. Sheekh Axmed Kahaye, maamul ku-xigeenka macadka Tartiil, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Xafladdu way noo furan tahay. Sheekhana kelimadiisa aad iyo aad ayaan ugu diirsan doonaa oon uga faa'iidaysan doonaa. Sheekhana Sheekh Alwaalid, soo dhowow, maca Tartiilku soo dhowow. Furuuc badan ayuu macadku leeyahay oo ku taalla Howlwadaag iyo Madiina. Faracan waa farac cusub. Ardadan hadda waxay ka yimaadeen meelihii kale ayay ka yimaadeen oo boarding leh oo daraaso leh, dad waaweyn leh, dumar leh, caruur leh. Hadda qaybo ayaa dhiganaya, dad waaweyn oo Khamiis Jumcada kaliya dhigta ayaa hadda cashare ku jira oo dhiganaya bakaare iyo tasiix iyo taxfiid intaba dhiganaya iyo qiraa'aad intaba ku jira. Halkani waxa weeye waa ardadan, waa ardadii xaafadan hadda macadkan lagu la raba in lagu bilaabo.
Culamaa udiinkii kale ee ka qayb galay munaasabadda daahfurka qaybta cusub ee macadka Tartiil ayaa bogaadiyey ballaarinta macadka iyo sida maamulka mu'asasada ay isaga xil saareen in Qur-aanka iyo shareecada Islaamka lagu barbaariyo carruurta Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdirashiid, mu'asasatu Tartiil wa maca Tartiil, jazaahum Allahu khayran, ruwaad fi alqiraa'a, ruwaad fi aliqraa', ruwaad fi daraasaat alqur'aaniya, jazaahum Allahu khayran. Ardada inta badan taxkiimka musaabaqaadka maxalliga iyo kuwa dowliga aba, inta badan musaabaqaadka maxalliga iyo kuwa dowligaba, hum cala sadaarati aluulaa, lambar 1.
Fikraddii walaalaha ay ka dhawaajiyeen Machad Tartiil, oo runtii wuxuu ka mid yahay macaahidda ugu nashaad badan oo wax soo saarkoodana runtii muuqdo. Adiga naftirkaada qaar badan oo ka mid a ardaydiisu waad aragtay.
Ilaahay mahad iska leh nagu kulmiyo calaa maa'idati alqur'aan. Wax la heli karo maaragtay ma ah. Waad maqlaysaan sheikhi, 10 kiilo dahab ah iyo 10 xalwo ah haddii halkaa naloo soo dhigo, inteena badan xalwadan ku daadan lahayn, soo maha? Xalwadan macaanan ku daadan lahayn, laakiin dahabka qiimihiis ma aanan garanin. Qur'aanka Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, intuu annaga Ilaahayna dheer yahay oo Qur'aanka kalaamkeena dheer yahay.
Sheekh Axmed Sulub, madaxa mu'asasada Tartiil, iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa gabagabadii madasha ka hadlay.
Ahlullaahi wa khaasatuhu, ahlu Qur'aanka la yidhi, wax dambe oo dhiman male. Marka saas daraaddeed waxaan loo baahan yahay ummaddeena Soomaalida taariikh waxay ku leeyihiin Qur'aanka.
Sheekh Cabdirashiidna waa ogtihiinoo waa qaarigaas caalamiga ah, musaabaqaadka dawliga ah iyo arrimahaas inoo hogaamiya. Inta soo martay ee Soomaali oo baasabooro kala duwan wadata oo yacni kaalmaha galaaya, dowlado kala duwan ha u socdeen, laakiin ugu dambaysta haddana waa un Soomaali oo markay gaar u baxaan war ma fiican tahay unbay isdhahayaan. Marka aad iyo aad yacni qiimahaas iyo cilmigaas iyo qur'aankaas aan magaca ku bixinnay Ilaahay baa ina siiyey, aan ka mahad celinno. Dadkiisa iyo ehelkiisana ha la ixtiraamo. Macadu Tartiil oo runtii horumarin qur'aanka dhigistiisa, qur'aanku iska horumarsan yahay mar kasta, laakiin meesha lagu dhigaayo iyo habka loo dhigaayo ayaa mar walba u baahan in yacni lala jaanqaadsiiyo hadba nolosha dadku meesha ay marayso.
Kelimada koowaad, walaalayaal, maca Tartiil saaad ogtihiin waa macaahidda ugu waaweyn ee qur'aanka iyo qiraa'aadka lagu barto waddankeenna Soomaaliya. Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala, asbaabahana Ilaahay ku barakeeyey macallimiintiisa, maamulkiisa, ardadiisa, waalidiintiisa, intaasoo iskaalmaysatay waa tadaafur uljuhuud, dadaaladaas iskaalmaystay buu Ilaahay barakeeyey. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Xaafaddan waxaan leenahay Taleex, lambar 4, Banaadir, Soobe, Buulaxuubey, khayr baa idin yimid in macadka halkan laga furo. Runtii qaarna sabab waxaa u ah waalidiinta qaar ka mid oo codsaday oo in badan nagu soo celceliyey in xaafaddan laga furo. Markaa kadib markaan go'aansanay annakuna oon shiray, waa aragnay baahida inay jirto. Waxaa kale walaalayaala, intii tabara maca Tartiil wuxuu ka qayb qaataa runtii in qur-aanka kariimka lagu dhigo goob aada iyo aada naftu ay ku xasilayso. Hadda meeshan waxay ahayd isbitaal, dadka xaafadda waa ogyihiin. Maca Tartiil in badan wuxuu ku dadaalaa goobuhu degan yihi oo dhan waa ogti, dabaqyada, fillooyinka, in bal qur-aanka korqaadidiisa iyo weyneyntiisa laga qayb qaato, goob wanaagsan qur-aanka lagu dhigo. Waa ogtihiin madaariseenna qaar meel mutawaadica ay iskaga yaalaan. Runtii waxaan dhahnaa maamulku wixii dooni ha ka go'o, wixii dooni baahi ha la kulmeen, laakiin qur-aanka meel weyn in lagu dhigo, meel qiimo leh in lagu dhigo. Waalidku waa nala ogyihiin, ardadu waa nala ogyihiin, culimada. Saa darteed baa halkan isbitaal bay ahayd. Qolyihii isbitaalka markay ka baxeen ayaa waxaan waa in maca Tartiil laga dhigo. Welibana runtii shuruudo adag bay nagu xidheen xagga kirada, horumarinta, waxaasoo dhan. Qur-aanka kariimka ah in la weyneeyo, in lagu barakoobi baan ognahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda ku ammaanay Macadka Tartiil, isagoona sidoo kale jeediyey dardaaran guud.
Aad baan ugu faraxsanahay awalan wa qabla kulli shay inaan ka soo qayb galo iftitaaxa markas farc min maraakis tartiil, oo runtii inta aanan imanba nataa'ijtiisa iyo mirihiisa aan la kulmay, arday ka soo baxdayna aan aada ula dhacay sida ay maaragtay qur-aankoodu u fiican yahay, xuruuftoodu u saxsan tahay. Ardadani waa Tartiil miyaa kulligood? Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo xarfa taa ku saabsan. Xarfa taa mushkilo weyn baa ka taagan. Mushkilada ka taagan baa waxay tahay mushkila fi daakhili ahli altajwiidi waalqiraa'aat. Marka hore qur'aanka tajwiid inaan lagu aqrin, dee qof aan tajwiid ku aqrin waa la yaqaan, suura buu iska yeeli, siduu doonuu iska yeelayaa, qunaduu ka tegayaa, madkii buu ka tegayaa, laxniga oo khaladaadka Soomaalidu ee qur-aanka ku akhriyi jirtay haba kala sii fool xumaadeen, laakiin dee makhaarijtaa ku jirtay silatu haa damiir oo la gooyo ayaa dabci koonfurtan u ahayd, maa cadaa ahli raxan weyn waa in laga saaro, walxaqu yuqaal, yani silat adamiir walam yakun lahu kufu'an axad. Soomaalidu ma akhriyso, waxay akhriya walam yakun lahu kufu'an axad. Waa khata shaniica, waa xadfu xarfin min alqur'aan, ila ahli raxan weyn yuthbituunahu, walam yakun lahu kufu'an axad.
Subxaanahu an yakuuna lahu walad, saasay leeyihin. Hada min miisaati ahli Raxanweyn. Iyaguna mashaakilkooda xagga xaada iyo caynka iyo waxbay iska yar qabaan, ma garata? Fa cadamu tajwiid, qofku markuu Qur-aan ku akhrinayo waa la yaqaana, laakiin daakhil ahli tajwiid, fi madrasati tajwiid, in xarafkii xarfu taa makhrajkiisii laga tago oo aan la yaabay quraa weliba qiraa'aadkii akhrinaya, qiraa'at alcashr, oo markay daa bay daa wayudcimuuna aطacaama, hada مش carabi. Ilahina qur'aanan carabiyan buu yidhi. Xarfa ataa min makhraj altaa'i waaddaal waa saddex xarafoo walaalo ah, daal, taa, taa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Eritrea ayaa shaacisay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn lagana leeyahay Etoobiya ay ku soo riday halkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Etoobiya leedahay lagu soo riday gobolka bari ee meel u dhow dekadda Casab, sida ay qortay warbaahinta BBC da. Dhacdadan ayaa timid iyadoo xiisad xoog leh ay ka dhex taagan tahay labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay dadaalka Etoobiya ay ku raadinayso in ay hesho marinbadeed oo ay kaga gasho Badda Cas. Wararka ayaa intaa ku daraya in diyaaraddaasi ay ku jirtay howlgal kormeera meel u dhow magaalada xadka ee labada dal u ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalkii xuduudda ee u dhexeeyey labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea sannadadii 1998-dii ilaa iyo 2000, dagaalka oo sababay dhimashada in ka badan boqolaal kun oo qof. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in Eritrea sanadkan meelo muhiim ah ay ka rakibatay qalab carqaladeynaya isgaarsiinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoona xiisadu sii xoogeysanaysa labada dowladood midba midka ka dambeeya hadal uu hawada u marinayo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay beenisay wararka tilmaamaya weerarka la xiriira argagixisada ee ka dhacay magaalada Delhi ee dalka Hindiya. Turkiga ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta Hindiya oo sheegaya in weerarkii argagixiso ee Delhi lala xiriirinayo Turkiga. Agaasinka isgaarsiinta ee Turkiga ayaa ka hortagay wararka been abuurka, waxaana uu yidhi wararka ay soo saareen qaar ka mid ah hay-adaha warfaafinta Hindiya ayaa lagu sheegay in Turkigu uu xiriir la leeyahay dhacdooyinkii argagixisnimo ee Hindiya, islamarkaana uu taageero saad ah siiyey, waa mid aan waxba ka jirin. Tani waa qayb ka mid ah ololaha warar been abuura oo ulakaca oo lagu talagalay in lagu dhaawaco xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, ayuu yidhi agaasimahaasi isgaarsiinta ee u hadlay dalka Turkiga. Turkiga waxa uu sheegay sheegashada noocaasi ay tahay gebi ahaanba mid been abuura. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay qaraxa baabuur oo ka dhacay Delhi Isniintii, kaasi oo ay dowladda Hindiya ku tilmaamtay weerar argagixiso. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurta dambe,